Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii Ramadaanka, axkaamtii waan kasoo hadalnay, waxyaalihii cibaadaadkii u qaaska ahaa bisha Ramadaan, sida taraawiixdii iyo qur-aan akhriskii iyo soonka dadka mataqaana masaakiinta oo la quudiyo, kulla shay waa kasoo hadalnay. Insha Allahu tacala waxaan ka gaarnay. Marka insha Allahu tacala halkan waxaan ka gelaynaa fadlu siyaam oo wujuubi. Marka soonka maaragtay fadliga uu leeyahay iyo waajib ahaanshihiisa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nugu farad yeelay soonka. Siduu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka iimaanka laga helayo. Marka iimaanka laga helayo, marka laleeyahay soonka kuma waajib kuma aha dadka maaragtay oo gaalada ah, waajib kuma aha, ee wuxuu waajib ku yahay dadka muslimiinta ahlu iimaanka ee waajib ku yahay. Marka ayagoo khaas ku yahay, hadday soo islaamaan ayaga ummadu dacwo waaye, oo ummadaas dacwadaas diinta islaamka u furan tahay. Nabiga sal allahu alay wasalam ummaddan ayaa loo soo diray, wama arsalnaaka ilaa kaafata linaasi bashiira wanadiira. Ayaga hadday iimaankii ay suuroobi waaye inay alla rumeeyaan oo ay salaad dukadaan, soomaan, hadduu suuroobi waayey, laakiin mukalafku ma ah. Dadka mukalafka ku yahay waxa weeyaan waa dadka muslimiinta. Wuxuu leeyahay dadka iimaanka laga helayo: kutiba calaykum asiyaam, siyaam ayaa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwa idinka horreeyey, lacalakum tattaquun. Faa'iidada aad ka helaysaan waxay tahay inaad alla ka baqdaan ood alla ka dhowrsataan markaad soontaan ood baahataan ood oontaan, inaad mataqaana alla ka baqdaan ood aragtaan oonka iyo baahidana kusoo xasuusataan maaragtay qiyaamo, maaragtay markii qoraxa lasoo dhaweeyo. Sidoo kalena aad u naxariisataan dadka muslimiinta ah markaad oontaan ood baahataan, inaad dadka muslimiinta ah oo maalin kasta Ramadaan ay u tahay sooman, afur maaragtay baahan oo ooman oo wax ay haysaan lahayn. Maalmaha la farad yeelay biraxmat illaahi tacaala sanadka oo dhan ma aha, ayaama macduudaat, waa maalmo kooban oo aan ka badnayn 30 maalmood amaba aan ka badnayn 29 maalmood, intaasuu waajib nagu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala fadligu u hadlay waxay tahay fadligiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu Alla yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fadliga Ramadaanka isagoo ka hadlaayo yuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaanka waxay tahay waa midii qur-aanka la soo dejiyey, hudan linnaas, dadka idoo hanuun u ah, wabayinaati min alhuda waalfurqaan, iyo kala bixin iyo cadcaddayn iyadoo u ah qofkii xaadira asigoo nool oo saxiix ah oo musaafir ahayn oo aan jiranayn, falyasumhu, waajiba ku noqonaya ha soomo. Qofkii xanuunsan amaba musaafir ah ha soo qalleeyo, ha iska afuro, laakiinse maalmo kale ha soo qalleeyo. Taas maxaa loo yeelay? Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Allah wuxuu idinla rabaa oo idinla doonayaa fudayd, culays idinlama doonayo. Sababta maxay tahay? Qofkii lugeynayo oo safarkiisa mashaqadii dhibka u yahay, qofka baadiyi joogo oo magaalo ka magaalo laga yaabo 3 maalin 4 maalin inuu socdo, xoolo safarsanayo, amaba mataqaana gaadiidka dhulka ku socda dhowr maalin saarnaanayo, maalinta inuu soonaado maaragtay ma u sahlana, culays ayaa ku jira. Qofkii xanuunsanaa oo mataqaana maarata sariirta saarnaa oo markasta biyi iyo maaragtay cabitaan u baahan iyo cunto u baahan oo wax cunaya xataa wax yar iska yihiin, asigana ha soomaan daa la yiraahdo, culays ayaa ku imaanayo. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku rafciyey culayskii kaga imaan lahaa qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii jiranaa. Allah wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata, iyo ciddada iyo tirada bisha Ramadaan inaad maaragtay kaamil ka dhigtaan, walitukabiru llaha, markay bisha dhammaatana inaad mataqaana Alle weynaysaano, aad takbiirti daldashaan, akhrisaan allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd, walacalakum tashkuruun, inaad Alla shukrisaan ayaa mataqaanaa ayaad mudan tihiin oo yiri Alla subxaanahu wa tacaala.
Marka bisha Ramadaan fadaa'il badan ay leedahay, nabiga sala Allahu alayh waali wasalam axaadiis badan ay kaga sugnaatay inuu yidhi: kullu camali ibni aadam yudaacafu, camal kasta oo bini aadamka oo sameeyo waa loo laba laablaabaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, camaasha caadiga ah maaragtay waa hal subxaan Allah haddaad tiraahdid, amaba alxamdulilah tiraahdid, ama wanaag samaysid, ama hal sadaqa, hal shay sadaqaysatid, waa 10 10 ayaa lagu dhufanaya ilaa 700 dicfin, ilaa laga gaaro maaragtay 700 oo laablaab. Qof kasta ikhlaaskiisa iyo niyadiisa siday tahay ay sadaqada iyo cibaadada ay ku weyn tahay. Qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi: ila asawm, soomka mooyaane, soonka kuma jiro. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala fi xadiisi alqudsiy: fainahu lii wa ana ajzii bihi. Aniga soonka anigu ii sugnaaday, aniga ii abaalmarinayo. Sababta maxay tahay? Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Wuxuu ku dhaafay oo uu tegay cabitaankiisii iyo cunitaankiisii iyo wuxuu jeclaa shahawaadkiisa ahaa ani dartay. Marka ajirkaas weyn ayuu leeyahay, Allah ayaa khaas kaga dhigay abaalmarinteeda. Sababta maxay tahay? Soonka ma aha waxyaalaha gala munaafiqnimada. Qofka inuu mataqaana biyihiisa iska soo cabo, cabitaankiisa iska soo cunow dhihi karaa maanta waa soomanaya, qorax may waxay dhici laadahu dhihi karaa, asigoo iska afura ummaddana been u sheegayo. Laakiin qofkan hadduu soomaya soonka waxyaalo oo mataqaana sirun bayna alcabdi wa rabbihi, rabbigii mataqaana maaragtay sir ka dhexayso iyo addoonkiisa wa. Marka wuxuu yidhi Allah subxana xadiiska nabiga sal Allahu alay wasalam: walisaa'imi farxataan yafraxuhuma. Qofka sooman wuxuu leeyahay laba jeer ayuu farxaa, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Goorta maxay tahay? Markuu afuro maaragta wuu farxaa in allihii mataqaanaa lasoo garab galay maalinta inuu soo soomo oo mataqaanaa noloshiisa soo gaarsiiyey ayuu ku farxaa oo Allah subxaana wa tacaala ku mahadiyaa. Maalintuu la kulma rabbigii la kulmana maaragtay rabbigiis wuxuu kala kulmaa: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka maalintaas soonkaas ajirkeeda markuu arko weyninka uu la egyahay ayuu ku farxaa. Fadliga sidoo kale mataqaanaa waxyaalaha khusuuska khaaska uu leeyahay maaragtay soonka ayaa waxaa ka mid ah in loo diyaariyey baab albaabaha jannada ka mid ah in loogu talagalay dadka sooman oo axad ayaga ahayn uuna gelaynin. Sababta maxay tahay? Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlaayo: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu arrayaan. Jannada dhexdeeda waxaa ahaadee baab la yiraahda Rayaan. Waa midkii mataqaana cabitaanka marka laga cabo ayaa rayi loo isticmaalaaye, waa af Soomaaliga cukanaan ayaa lagu yiraahdaa. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, waxaana ka galayo yidhi dadka sooman maalinta qiyaamo. Hadday galaan axad kale oo ka galaya malahan, waa la soo xirayaa. Marka fadligaas iyo dadka ahlu siyaamka ay leeyihiin bishaas Ramadaan markay soomaan baabkaas baabu Rayaan la yiraahdo ay ka geli doonaan. Marka waxaa isweydiin leh meeshaan qof oo mataqaana maaragtay muslim oon soomaynin miyaa jira oo janno galaya? Nacam, qaabo badanay ku imaan kartaa. Qofka waxaa dhici karta inuu soo islaamay bisha Shawaal, inuu soo islaamay ama bisha Dulqicda ama bisha Dulxija soo islaamay, asigoo soonka gaarin. Hadduu dhinto qofkaasi oo khaatumadiisa ay wanaagsanaato, maaragtay jannada waa gelaya, laakiin baabu Rayaan ka geli maaya, albaabaha kale uu ka gelaya. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka inuu soon weligiis lagu yeelaninba, soon weligiis lagu yeelaninba. Wuxuu dhashay asagoo macduura oo xanuunsanayo ayuu dhashay, oo weligiisba mataqaa maaragtay hal bil aanba awoodinba maaragtay ilaa uu ka dhinto weligiis ma soomin, asina albaabaha kale ayuu ka galayaa. Qaabo badan ay maaragtay ay ku imaan kartaa. Fadaaishiisa sidoo kale marka waxaa maaragtay waxaa ka mid ah in maaragtay qofka soomaayo laga rabo mataqaana maaragtay inuu Allah subxaana wa tacaala soonkiisa u khaalis yeelo, Allah subxaana wa tacaala u khaalis yeelo. Waxaana daliil u ah inuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Sidoo kale waxyaalaha qofka sooman looga baahan yahay waxay tahay inuu iska ilaaliyo waxyaalaha soonkiisa dhibka u keenayo. Maxaa yeelay nabiga sal lla ly slam waxaa ka sugnaatay: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii mataqaana aan ka tegin qowlka zuurka oo beenta ah Iyo ku camalfalkiisa iyo jaahilnimada qofka uu dadka ku jaahilnimo samaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala wax dan ah oo kaleeyahay ma lahan inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Sidoo kale nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaatay: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi ila aljuuca waalcadash. Marka ruux sooman badanah uu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, wax uu ka faa'iidaya aanan jirin ilaa inuu oomo amaba mataqaanaa ou baahda mooyaane. Marka dad badanoo muslimiinta ka mid a ayaa waxaa lagu salliday inay maaragtay iska sooman yihiin, ayagoo mataqaanaa salaadii aanu dukanaynin, ayagoo mataqaanaa markii ay afurayaanna mukhaadaraadku afuraayo. Oo waxaan aragnay dad markay biyaha intay cabi lahaayeen, timirta cabi lahaayeen, sigaarku afuraayo. Qaar kalena kuwa ka waaweyn xashiish iyo waxyaalihii ka waaweynaa oo marka jirkooda bartay maaragtay ku afuraayo. Marka dadka noocaasi soonkooda maaragtay wax ay ka faa'iidayaan ma lahan. Intaas ayaan qeybtii koobaad oo khusuusiyaadka iyo fadligii bishii siyaam ka mid ah ayaan kusoo gaabinaynaa insha Allahu tacala. Hada bila tawfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi ddiin, ma bacd.